Run ahaantii waa mahadnaq loo mahadnaqayo
Saaxiib ma sida xaflad baan saakana
macallinkaygii lala soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda. Intaasaa horta ugu muhiimsan, laakiinse anigu waxa weeyaan maadaama history-gii Camuudeed ahay, waxbaan taataabanaya. Aniga maanta waxay tahay xaflad farxad gaara, waayo waxa weeyaan principalkaygii Camuudeed waxaa markaa baanu kala weynayne Professor Saleemaan oo run ka dhigay halkii ay moog tahay Somaliland high school ugu sarraynayay, dream reality ka dhigay dreamka moog tahay in jaamacad Camuud laga dhigo. Waxaa kaloo ku fiican tahay nin hadduu dukaan furto, had iyo jeer waxaa suurooda inaad dukaamo badan la furto, la isku dayo. Haddii maalintii jaamacaddaasi ayna sidaa ay u hirgashay ayna hirgelin, waxa weeye jaamacadaha badan ee Somaliland ka taagan wax yar baa jiri lahaa. Example fiican baad u noqoteen. Wakti adag bay ahayd, wakti hawlo badan dhaceen bay ahayd, wakti tacliinta burburtay bay ahayd. Professorka waxa weeye waa nin hal adayg badan, waayo waxa weeyaan dhowr goor buu noogu soo noqnoqday moog tahay Imaaraadka jaamacad si ay ku hirgasho hawsheedu markaa way adkay. Waxaan garanayaa Bashiir baa halkan joogay iyo Axmed Boqoree. Waxaan annakoo moodayna inay moog tahay wax weynay tahay 48 encyclopedia ee jaamacadda ku bilaabatay. Waxa weeye laysma wada ogeen. Bashiir yaa maalin soo wacay, wuxuu yidhi marka badday jooga oo librarya iyaa wada hadallay, waxay ku ballan qaadeen buu yidhi inay kutubina siiyaan, waxayna imanayaan ku qaabilaynaa buli Sheraton Hotel. Waa qaabilnay kutub markaa ma hayn jaamacadeene, laakiinse waxay waan idin diraynaa bay 3500 ee kitaab ee jaamacadeed ee ugu horeysay ee moogtahay jaamacadda Camuud lagu asaasay kuwaasay ahaayeen. Bashiirna aad buu ugu mahadsan yahay. Guddoomiyahaygii buu ana guddoomiye ku-xigeenkiisii baan markaa. Waxaa kaloo jirtay kutubtii moogtahay America laga ururiyey. Markii la ururiyey waxaa suuroobi weyday transportki. Abu Dhabi baa ka urur, tayarhaan kuma ururin, Somalilandna ku dhamaan nala ururisay. Soomaali baa ku jirtay weliba kale, laakiin Somaliland baa u badnay. Tiina waxa weeye waxay ku suurowday inay halkan ku timaado. Waxaa kaloo jiray Camuud waa la soo lugayn jiray, Boora baa laga soo lugayn jiray. Labadii base u horreeyey Abu Dhabi bay ka yimaadeen. Waxaan ku soo qoray jaamacadda Camuud. That's why moogta ugu motivate gareeyay Professor Saleeman inuu Barbarana ku wareejiyo, Hargeysana ku wareejiyo, oo dadkii markaa dareena uu galay inay jaamacad samayn karaan. Waxaa aad iyo aad moogtahay farxad ah oo aniga farxad gaaraya professorkii soo saaray ee high schooliga soo saaray inuu dad imika ku dhow tobanaan kun oo markaa moogtahay marxalad adag ku noolaa oo u noqday sabab inay maanta noqdaan kuwa dalka hogaaminaya. Waa kaa moogtahay Professor Cumar oo wasiirada ugu calaad bu ahaa. Haddii aynay jireen, haddayna arrintaasi dhicin, dee waxa weeye waxaan ima suuroobeen. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waajibkaagana waad qabatay. Waayo waxa weeye haddii la yidhaha moogtahay dee dadkaad ka mid tahayoo waddankaad ka mid tahay oo dadkii u horkacayna waad ahayd, midna waa in laguu mahadnaqo, midna waajibkaagii waad qabatay. Laakiinse mid baa maanta aan leeyahay: bini aadamku waa labo, annaasu sanfaanu baa layidhi, waa laba nooc: mawtaa fii xayaatihim, iyagoo nool bayna jirinbaba, wa aakharuuna bibadni lardi axyaa, qaarna moogta iyagoo dhintay yaa weligoodba la xasuustaa. Brofesorku isku quuri waayey sidii Bell loogu qoray halkaa, dee maanta ku qora hadduu isagu isku qori waayo. Waayo Bell waayo horu dhintay ninkaan waa halkaasuu isku qoray intermediate. Markii intermediate secondary-ga halkan laga dhigay iyo 1952 isku qoray.
Isagu iskuma qorina, ku qoray idinku haddaba. Waayo waxa weeye maantay tahay maantii lagu qorayay. Professorku waan ogahay dadkeenna waa very difficult. Haddii jannadaad waraabinayso wax ku diida la waayi maayo, laakiinse wuu adkaystay. Dhibaato badan wuu soo maray, dhul ha noqoto, waxbarashada nafaanteeda ha noqoto, dhibaato badan buu soo maray, laakiinse wuu soo galgashay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dulqaad. Way leadershipku waxa weeyaan ma aha moogta inaad arrogant noqoto, moogta feere waaweynaato. Waa dulqaad iyo trust iyo hogaamintu ay tahay. Intaba waad yeelatay. Haddaanad yeelan dee waa horay baabilahay. Taa waxaan kaga baxayaa macallinkaygi keligii moogtahay maahine dadkaa soo saartay kuwii horena horey hogaamiyeen. Waxuu annagaa sii gabagabaa anigee Muuse Bixiyo madaxweynaha, kuwa dambe ee naga dambeeyana waa soo saarto.